Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaanul kariim ummadda Soomaaliyeed meel walbood ku nooshihiin. Waxaan leeyahay sanadkan kiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Inta xanuunsan bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda, family and friends. Last but not least, my fans, my lovely fans, waan inta salaamayaa. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan dhowr erey aan halkan ka idhaahdo caawa. Anagoona furnay, alxamdulilah. Marka koowaad, marka xigta, waxaan horta aan maxad aada ballaan halkan uga celinayaa Wiiloo Fanaaninta Sanadka, maxaa yeelay waxa weeyaan dhalinyaradii ugu horreysay ee isku dayday inay fanka Soomaaliyeed isbeddel ku sameeyaan, u sameeyaan goob ay fanaaniinta iyo asxaabtooda iyo fanskooda ay ku kulmaan, haddii ay noqoto fanpage, haddii ay noqoto goob fanka Soomaaliyeed lagu horumariyo oo ay ugu magac dareen Wiiloo Fanaaninta Sanadka. Waxa ay sameeyeen qeybta YouTube-ka Level Record in ay yacni ay heesihii ay fanaaniinta ay easy uga dhigaan, in ay yacni ugu dhib yareeyaan si ay ugu gudbin lahaayeen wax soo saarkoodii. Lacag anagu kuma siino kolley fanaaniin ahaan, anuu Hodan ahaan marka nafteeda ka hadlo lacag kuma siiyo. Saasay tahay, 5ta habeennimo ayaan garaaca, ayaan ku dhahdaa, "Waryaada kaca, heestaasaan rabaa inaan nimanka aad ii gelisaan YouTube-ka, iisoo gelisaan fanpageka." Fanpagekayga waxaa ii suurtageliyaa ama uu ii dhib yareeyaa socdaalkayga iyo mar walba meesha uu fankaygu marayo. Waxa uu ii dhib yareeyaa in ay shacabkayga iyo dadkaygu ama asxaabteyda ama fanskaygu ay la socdaan hadba programka aan qabanayo. Intaa qofka markaa ii sameeyey, ii soo jeeda ee aanan lacag ku siin, ee aanan ku shaqaalaysiinin, ee aan waxba iga faa'iidin, waxaan u malaynayaa inuu iga mudan yahay abaal iyo wanaag iyo ammaan. Keligeyna maaha, fanaaniin badan sida Cawaale Aadan waa taqaana, waa fanaan aada u weyn, Xidigaha Geeska dhammaantood. Haddii aan fanaaniin kale iloobaha raalleexada, laakiin macnahayga ama meaningkayga ama hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay waa dhalinyar u dadaashay fanka Soomaaliyeed, maadaama oo aananu lahayn sida adduunkana horumaray fankooda MTV, maxaa la yidhahdaa, BET. Waxaa jira goobo badan oo fankooda ay kusoo bandhigaan. Maadaama oo aananu lahayn, maadaama fankii Soomaaliyeed ee hore ee qiimaha.